Midayn lahaa amniga hadday tahay iyo hadday tahay waxa weeye cadaalad intaba. Waxaynu usii baahannahay in lasii dhaqaajiyo. Maantana meel wanaagsan bay wax noo marayaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka bal ku soco qofkii igu xigow.
Xiga ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay guud ahaan iyo gaar ahaanba reer Khaatumo. Samsam, maasha Allah, halgamaa sare, wax weynaa soo qabatay.
Adeer, thank you so much.
Wax weynaa soo qabatay adigii maaragtay dhammaan Reer Khaatumo
Soomaaliya Soomaali baa leh. Qof kastoo dhinacaa ka qabo.
Rag iyo dumarba wixii ay si wadajir u wada qabteen maanta ayay muuqataa daahirkeedii. Waktiguna iyo taariikhduna waxbay qorayaan. Maamulkan kuma imaanin calaacal iyo kuma imaanin iyo riyo, wuxuu ku yimid shaqo la qabtay oo dhab ah. Rag iyo dumarna goday u galeen, dulmi ayaana laga dagaalay, guushiina waa la gaaray, Ilaahayna waa soo daahiriyey. Waxaasoo idin marka waxay ka turjumayaan in bulsho Ilaahay uu siiyo xorriyad islaam ah, dhul leh, taariikh leh, in aanan innaba la xaqiri karin. Xaqiraadduna waxay ka dhalataa in lagu siiyo jawaab caddayn u ah inaadan cidna xaqiri karin. Marka waxaa Ilaahay mahadiya marka maantay maamulkan Khaatumo maamuladii kale dalka ka dhashay mudday soo jiitamayeen, muddaa laiska daba taagnaa, muddaa la lugoynaya, muddaa dadku aaminsanayeen inaysan waxba noqon karin. Maamul walba dhib uu soo maray, laakiin maamulkan Khaatumo wuxuu ugu duwan yahay maamulada kale, ficilkiisa iyo natiijadiisa waqti badan ma qaadan, waqti badan ma qaadan. Walow naf badan ay ku baxday, haddana maamulkani taariikh hor leh ayuu maanta qoray. Waxaan rabnaa marka inaan annaguna talo aan ku taageerno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan anigan ka soo jeedahay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan nin reer Galmudug ah. Aaday ii farxad gelinaysaa
Ku soco in adeer, beerka kaa ogiye, ku soco.
Waxay aad iyo aad ii farxad gelinaysaa in ummadda Soomaaliyeed jilaac iyo jareer boqol walba meesha Ilaahay ku uumay ay ku hesho xaquuqda ay leedahay, ayaguna isku xaq dhowraan, ayaguna isku xaq dhowraan. Sababtoo ah adigoo dulmi diidan inaad dulmi samaysaa suurtagal maaha. Walaalayaalow, marka waxaan rabnaa taariikhdaas maanta aa qorteen, dalkan aa badbaadiseen, dalkan maanta waa badbaadiseen jiritaankiisa ummadeed, jiritaankiisa dhuleed, jiritaankiisa diimeed, jiritaankiisa dhaqameed, intaba waa badbaadiseen. Marka runta laisku sheegaya, horena taariikha ugu laheedeenoo dalkan inuu midoobo, dee garaadkiinni Allah u naxariistee ayaa saxiixay oo markhaati ka ahaa, gundhigeedana iska lahaa, walow been laga sheegay, kuwo daalimiin ah ay been ka sheegeen, laakiin beentu ma soconayso. Ummad haddaa aragto xaquuqda aad leedahay ogol, toodana u dirira, waa midda Khaatumo oo kale. Sababta haddii madaxdeedii hore ay ahaan lahayd kuwo dabadhilif ah, guushaa maysa gaarin. Marka guul waxaa gaara dad isir ahaan iyo dad ahaan aaminsan taariikhdii dalkan ku leeyihiin, waana middaas midda keentay maanta meesha ay marayso. Guntii iyo gunaanidkii, waxaa rabnaa marka dhalinyaro iyo maaragtay dhinac walba ka koobnaadaane, rag iyo dumar leh, oo ummaddan Soomaaliyeed haddana history kale u qora oo reer Khaatumo ah. Halkaa waxaan ula jeedaa maamul markii uu soo saaro dhalinyaro caafimaad qabta dhanka diinta, danta dhaqanka, danta Soomaalinimada, danta qadiyadda.
Ummadda inteeda kale waxbay tarayaan, laakiin maamul soo saara dhalinyaro ciyaal suuqiin ah oo madaxda caysa oo diinta caysa oo dhaqanka ku tumata oo soomaalinimada maaragtay halkaa iska dhigta, sida maamulka hadda dariskeeda la oo kale oo madaxda caynaya, nin weyn oo dad caynaya, dhahaya nasab maaha, waa wacal, lama hubo cidduu sheeganayo. Waxay maamulku ka soo dhex baxay ayay ka turjumaysaa inuusan ahayn maamul ummadda la jaan qaadi kara. Marka waxaa rabnaa reer Khaatumo madaxdeeda hadda dad sharaf la waay, dad haddana qiimo leh inay ka soo baxaan oo ummadda Soomaaliyeed cod maalin cad ka qaadan kara. Xaqa u leedihin dalkeena madaxweyne ka noqotaan, cid aad ka baryaysaan ma jirto, laakiin wax laydinkaga daydo oo wanaagsan oo cod aad ku heshaan, taageero ku heshaan, ummadda Soomaaliya ku hogaamisaan aad ku baraarujinaynaa. Waana mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay. Ninkaas dadka caayaya waxaa loogu dhiibay qofka ku xiga oo iisugiya, waxaa loogu dhiibay jaa-ifo reer Qaatumo in loo qaato inay yihiin kuwa dadka iyagu caaya daraaddeeda loogu dhiibay. Waa la isticmaalay ninkaas, ma fahanti? Annagana ma aha qof xunna, annaga nagama tirsana, mana noo imaan karo. Wuxuu la joogayaa eyga cidaa dariska uu darigooda taagan yahay, uu ku dhimanaya insha Allah. Xaal baan idinka siinaynaa taa. Qof ku xigo ku soco inaad roo mahadsan tahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Qof ku xigo gareyda ku soconaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Hambaliyo hambalyaan leeyahay. Qacabaa nacabkii ka yeedhay baa ii shidan aniga. Meelkaan iska cadceedsanayaa. Atacab bacda raaxa la yidhi. Wiilashayadii raamaha lahaa, qalsiyadii intii dhimatayna shuhadaa Allaha u naxariistaan leenahay. Inta nool ee maanta weli taagan ee weli furmaha noogu jiran waxaan leenahay, dee geedaha beerteen baan horta harsanaynaa. Mahadnaqa koobaad Allah iskale, ka labaadna waxaa iskale wiilasheedii qalsiyadii waxaan kuhi qabqabta kaga dhigay, maxay haytay, maamulkii maamul goboleedkii goonigosadka ahaa, muxuu ahaa, Tigreega iyo ay hoosta ku haysteen. Tigreegii ciyaalkii Tigreega, Tigrey baa dhalay, innaka may ahayn cad Soomaaliyeedba kuma yaaleen. 34 sannadood khaladkooda dadaan weli qaadanin, weli qirin dhibaatada iyagu kaysteen, iyadoo kulligood intaa isku wada gabowday, isku wada dhacdhacday halkaa jooga. Waxay wax ku barteen cashuurtii hooyada Soomaaliyeed laga qaadayay oo madax lagaga dhigay oo injineero ku noqdeen, saraakiil ku noqdeen. Haddana waxay usoo kaxaysteen Xabashi, iyakaa weli cabanayo, lafa xambaarsan, maxaa kuwii eydayo dameeraha iyo wixii bakhtiyeyba ay ku jireen. Marka inamadayadii soo afjaray horta kala go ee riyada maxay haytay beeneeyey ee mideeyey Soomaali. Soomaali oo dhan bay abaal ku leeyihiin runtii, annagoo keliya maxay haytay naguma lahaa. Waayo siduu inankaa hore sheegayey, walahi iyadoo Soomaaliya indhaxun oo moodo inay sii kala socoto oo qofkii jeclaa soomaalinimaduna uu sii quusanayaba, uu sii niyad jabayba, qofkii kalena maxay haytay uu leeyahay yes, sida halkaa labada maxay haytay dhashii Tigreega SNM iyo SDF ay farxad la maqan yihiin ayaa Ilaahay soo diray siduu Daraawiish u soo saaray, iyadoo wadankan wadan gaalo noqon lahaayoo kiniisado. Shalay waxaan maqlayay ninka ay ku faanaan ee la yidhahdo Michael Mariano, isagoo dhaga xidhan oo ku faanaya khaniisnimo ayuu ku jiraa, maxaan ku dhahdaa, YouTubada ku jiraa oo caddaysanaya. Marka maalintaana Ilaahay Soomaali wuu ku badbaadiyey dhiigga reer SSC, maantana wuu ku badbaadiyey. Marka abaalkaa Soomaali baanu ku leenahay, waana inay noo ogaadaan, annaguna waa inaanu ogaano inamadeeda yaryar. Intaas waa intaa. Had iyo jeer waxaan jeclaa inaan xuso oo nimadaa maxay haytay soo qaado, because farxaddii iyo quruxdii iyo damaashaadka last 2 years isdaba socday ee cadowoo dhamiba ka naxayeen ee maalin walba qacbaa yeedhay, qacbaa yeedhay ay dhacaysay, de iyagoo sabab ahaa, sababay baa la odhan jiray qalis baa sababay kulli isku dhibci ku habee
Gareyda inadeera.
Haynaade kullis iyo ku habee iyo ku dhibci.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Iyo walaalaan ku siin doonaa. Inamadii ka habeeyee ku lisay ku dhibciyey taariikhda maxay haytay qalbigayga ku qoran.
Muudkay saaray, bismillah. Gareyday, may maqlaysaa?
Haynaade.
In adeeray su-aal, Ma laga yaabaa ragga yaryar ee qalasta ah ee jiidda ku jira ee dalka saa iskugu soo daray ee wax walba sameeyey inta ka nool in dowladda Soomaaliya ay dallacsiiso oo raggaas xidiga la siiyo oo bilada la siiyo raggaas geesinimo ah? Ma dhici karta?
Of course, inaadeer, way istaahilaan, waxay istaahilaan caruurtoodii Agoomihii ay ka tageen waxay istaahilaan inay dowladda Soomaaliya u qorto lifekooda lacagay ku noolaadaan.
Kulligood in la dallacsiiyo oo tababar la geeyo, dabadaha la geeyo, ma dhici karta?
Waxay istaahilaan hooyooyinkii ay ka dhinteen inamada labalabada iyo saddex saddexda isku dhalasho xigay iyo aabbayaashii. Wadarkiisa odaygii Firdhiye, maxay tahay, cadow Firdhiye, madaxweynaheena ugu tegey Buuhoodle lahaa, waan soo lugeeyey, gawaadhi baan soo eriyey, anoo og buu yidhi inamadayda inuu mid dhintay baan soo lugeeyey, gawaadhida soo eryanayey. Markay Buuhoodle isugu yimaadeen uu soo gaadhayna wuxuu yidhi inankaygii kalena imikaa la ii soo sheegay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, war ma kii horaa sheegaysaan? Markaasaa la yidhi mayo, abshir, waa kii ku xigay. Kama xumi buu yidhi hablihii madaxa laadka lagala dhacayay, maxay haytay, la gumaynayey. Xornimaan dhiig loo soo daadin xornimo maha. Aabbahaas oo kale in inamadiisii taalo loo dhiso, in lagu sharfo, iyo hooyooyinkii iyagoo mid ka dhintay kii kalena lahaa carar carar, kac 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 kac, gal dagaalka ee aasay, iyagoo oo aasayay wiilashooda. Dadkaasi taalooyin bay mudan yihiin. Runtii taariikhdeenii horaa luntay ee Daraawiish waxaynu ka haynaaba waa inta cadowgu ka qoray, waaba inta Ingiriiskiina la dagaalamayay qoree. Taariikhdoodii hore meel lama dhigin, magacyadoodii lama dhigin. Marka wiilashan maanta waqtigan waa digital time, in wiilasha taalooyin loo dhiso, caruurahoodii la daryeelo. Dowladda Soomaaliyeed baa ka mas-uula, because waxay u dhinteen go'i mayno calan yaroo karkaran waa maxaar sameeyey, anigoo calanka buluuga arkayna lama saarayo. Marka wiilashaasi Soomaaliya o dhan bay abaal hor ku leeyihiin. Intaas waa sax inaadere. Waxaan kaloo maaragtay aan leeyahay, anigu ilaah baan ku dheertay meesha maanta fadhiyo, haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd. Sababta aan u fadhiya lugaha isu saartayna waxa weeye baroorta ka dhacaysa social media, qacda socota. Waxaan ku yidhi qaar baa waxaan dhegeysanay, waxay ku leeyihiin haa suldaanka inakaa dhalnay, way doorkii weligeen baynu maxay tahay, hooyadii baynu dhalnay, aabi ayadii baynu dhalnay, aabihii baynu dhalnay, meel inoogama socdo. Qoladii kalena waa maqlayseen, albaabada soo xidha, daaqadaha soo xidha. Dadkani xaggay moodayaan inay SSC Khatumo iyo Maakhir xaggay ku yaalaan bay moodayaan? Albaabada iyo daaqadahan xidhanana leh. Garowe annagaaba u baahan in laga xidho, rabshad baaba ka socota iyo xasanad. Hadday xidhanayaan ha xidhaan, dekedaha ay ka sheekeynayaan. Soomaaliya waa wada bad, anywhere ba waxaan doono kala soo degayn haddaan doono inaanu soo degno. Marka baroorahaa socdaa, anigu dad baryihii hore waan cadhoon jiray, waan xanaaqi jiray, maxaa dadkan ka siiya baan odhan jiray, laakiin imika wallahi waan qoslaa. Saasaan eega masaan ku dhahdaa ile baroori ma dhammaato, ilan baroor gardarra ah, dad aan waxba kuu geysan oo waxba kaa haysan oo dadkoodii iyo maamulkoodii samaysan iyagu isku mashquulsan, ilaan aad dad iska daba gasho baroortu kaa dhammaan mayso. Marka waxaa socdana waynu aragnaa, waa baroor. Baroortana ku raaxaysta, iska dhegeysta. Sidii baynu shidan doonaa mar dhoweyto. Qof baa tahay aan nacee qalbiga kuma jaba miyaa? Samsam baa DJ Samsam hayso, ma maqlaysid?
Adeer, waa ku maqlayaa, raaxayso. Waxaan u malaynayaa baarka baa fadhida. Shalay meeshaas oo kalean fadhiya, Niciimo ayaan dhegaysanayay. Oh my God, enjoy your life.
Ilaahay baan ku dhaartay kafayga iyo waxa
Soomaaliya dib bay usoo noolaatay.
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ah madaxweyne dal xoreeye, ma fahantay? Alla armay qaar dhinteen, meesha hoosa laga fiiriyo. Ee qofka kugu xiga si.
War ma ku soo laabtaa mise waa laiga horreeyey? Bal dhalinyaro Cawilow, ma sii daynaysaa inaad
Ah, Khaalidow, waa 2 daqiiqo ba ku darsaa, laba daqiiqo.
Sii daa inaad sii daa, sharaf iyo karaamo, sii daaya.
Ku socda, ku socda.
Hadlidoo dhan hadlayna, anu waan hadlay, sii daa.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay marka koowaad iyo marka labaad. Dhinac horta waa idinka hambalyeynayaa, dhinacna waa idin dhaliilayaa, ma fahamti? Ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, sii daa Cawilow inaad.
Adigu ma reer Qaatumaad ahayd? Reer Maakhir maata mise reer Qaatum?
Maya, anigu boqortooyadaan ahay, boqortooyada Soomaaliya.
Boqortooyada yaa waay?
Haddii Samsamey haddaadan garanayn waa dhibaato kale.
Bal ha hadle baraan u sii daa.
Maalidood sug in adeer, boqortooyo in adeer, Ilaahay baa boqor u aqaanaayo, maxay ahaayeen?
Samsamey waa nin in adeerkaayo boqore boqornimada ku qaado, ma fahamti?
Ilaa adeer boqor ma kasaanigu Ilaahay in adeerkay maaha Allah u aqaanaayo.
Bal hadda ka sii daa, ka sii daa nafise. Samsamey, dulqaad baynu u lehna inaynu dhegaysano.
Ma dhawayacbaa Mujaarteen baa.
Waa dhabayaca lowyakuus weeye.
Inaad waa dhabaacyin.
Dhabayaca uurbuur.
Inaad U daa inaad dhabayacadu waa
Inaan qolka anaa hogaaminaya Khaalid oo mudkayga dhabayaca uurbuur bal ku soco inaad
Marka horta marka hore waa ii hambaleynayaa maamulka iyo dee Maqlaysaan?
Daadee. Ku soco. Ku soco.
Horta sideed ahaanba siyaasaddu badanaa waxa weeye ehelnimo ma laho. Qofka siyaasaddu meelo badan bay la gashaa, laakiin waxna waa la xeeriyaa. Marka ay xaaladdu xumaato inuu qofku wax xeeriyin waa muhiim. Marka horta marka koowaad hambalyo maamulka Khaatumo iyo systemku hadda wax ku socdaan. Midda dadku inay ogaadaan, horta waxaa la isku haystaa hadda waa siyaasad, ma aha maamul. Iyo maamul Khaatumo waa la aqoonsaday, Puntlandna mar hore aqoonsatay oo tiri anagu Khaatumo waa aqoonsanahay. Waxaa la isku haystaa waxay tahay waa Xasan.